Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddoomiye Xasan Kaniif. Runaantii meel adag buu ka soo bilaabay. Markii aad shaqo qabanaysid waxay ku qurxoon tahay shaqada meel dhexena kasoo qabatid, laakiin zero kasoo bilaabay, wuxuuna gaarsiiya top. Waxaan la qabaa walaalkay baan la qabaa, kuma qanci doono, kaama doonayno, kaagama fadhino in aad xataa haddeertan waxaan ku reebay championkan ku reeba koob baan kaaga fadhinaa ciyaartan ciyaarta ku xigta, waana kaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Cabdifataax waa anigoo safar ku jira baan ururka dhalinyarada page-keeda waxaa lasoo dhigay asagoo aada u xamaasadaysan oo jilbaha ku fadhiya. Mid baa tusoo war ninkan fiiri, post-ay kusoo qorana qoraal bay soo dhigeen oo Cabdifataax la dhahaa macalinka. Markaas waxaan ku dhaha, waraa war ninkan niyow mataqaaniine, waxaad ku tirahdaan waxaa page-ka soo dhigtaan wiilka inta la hadashiin oo page-ka maamulanta soo dhigtay, waxaa ku dhahdaa ninna dhalashu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuuni buu kugu soo dhacay. Ninka waa nin reer Galmuduge. Page-kii oo intii eraygii baa lagu soo qoray waa la edit gareeyey. Marka run ahaantii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada oo aad qabatay, waa u soo dhabar adeegtay, waana kugu garab taaganahay. Waxaan rabaa fariin inaan diro reer Galmudug oo dhan. Baasha markii guddoomiye Xasan Kaniif waxa uu ka faa'iiday, waxaa la dhahaa baasha meeshay ka timaaday inaan la ogaado. Xildhibaanadii oo garab taagan, wasaaraddii oo daba cararaysa, madaxweynihii oo ka daba imaanaya, wasiiradii oo inta funaanado soo gashtaana meeshii imaanaya, waxaan ku dhahay shacabkii oo sii yaacaya, ciidankii oo inta difaacyada kasoo wada baxeen oo ileeniyo Xamar kuwa arkay aniga tigid soo goosta xataa arkay hataa meesha isugu niman, wariyaashii Galmudug oo meel kasta ay joogeen oo la isku imaaday. War qarannimadu fiicana oo wanaagsana oo shaqada sida u socotay xamaasad badneeda. Dadka reer Galmudug waxaan kula dardaarmayaa, sanadkii dhawey, sanadkii hore waa aragteen meesha ku harteen, sanadkii ku sii xigay waa aragteen meesha lagu haray. Sanadkan waxaa lagu faa'iidaa waxay tahay isku duubni. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, war sidaan bay u qurux badan tahay isku duubnida, bal deegaankii inta u laabataan oo laga shaqeeyo oo loo dhabar adeego, niman yaw asagiina waxa laga soo saara. Xataa webiga golaa noo leexisaanba, kanaalkan Suways waa aragteen oo malayna wax yaraa lagu leexin kara. Reer Galmudugaad tihiin, waad u qalantaan, waad ka waa keeni kartaan. Runaantii waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa fanaaniinta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hadalkayga kusoo ganaanudayaa guddoomiye Cabdifataax iyo tiimkiisii ka hooseeyo la shaqaynayay iyo wasaaraddii oo maanta meesha agaasimihii meesha ka fadhiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waa madaxsantihiin, waanan inku garab istaaganahay haddaan dhalinyarada reer Galmudug ee gobolka Banaadir degan aan nahay. Waana rajaynaynaa inaad sanadka dambeeto gacanta kor noogu taagtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.